Awoodaha dowladnimo waa saddex gole: golaha fulinta, golaha maaragtay sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Golo afraad baa lagu daraa oo ma qorna, laakiin waa la ogyahay. Waxa weeye waa golaha warfidiyeenka weeye, warbaahinta awoodda ay leedahay weeye. Soomaalidu suugaanteeda waa tan ku jirta xoogga warbaahintu ay leedahay oo odhanayso waxa weeye afku wuxuu la xoog yahay magliga xowda kaa jaray. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in warbaahintu ay leedahay awood aad u badan. Awooddaas waxaa loo baahan yahay in lagu xakameeyo shuruuc iyo aqoon. Aqoontaana asal u ah. Shuruucdu gadaal bay ka imaanaysaa, laakiin qofku waxa weeye aqoonta inuu leeyahay baa la rabaa. Qofka marka wariyaha loo diraayo baarlamaanka naftigeeda shuruud buu leeyahay. Horta kow, cidda wax u diraysaa waa waxa weeye hay'adda tifaftirka wey. Waxay diraysaa weriye. Weriyahaasi shuruud baa ku xiran. Marka weriyahaasi waxaa la rabaa kow, baarlamaanka waxa ka jira inuu soo tabiyo. Soo u soo tabiyo baarlamaanka waxa ka jira. Weriyahaasi waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysaa, qof weriye ah wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa boorso weriye. Sida askariguba u haysto qorigii iyo rasaastii, waxaa laga rabaa inuu wato qalinkii, waxaa laga rabaa inuu wato samaacaddu wax ku duuban lahaa, inuu diyaarsan yahay agab ahaan baa la rabaa. Agabkiisa marka waxaa ku jira dastuurka, oo qofka wariyaha waxaa la rabaa dastuurka qodob qodob inuu yaqaano iyo xeerarka dalka jira. Dastuurka dowladda Puntland inuu yahay maaragtay 141 qodob inaad xafisan tahay oo maskaxda ku haysid baa la rabaa. Intaas waxaa kasoo muhiimsan, mushkiladda ugu badan ee warbaahinta jirta waxa weeye lagama fiirsado ereyga la odhanayo macnaha uu leeyahay. Baarlamaanka sax wey, waa baarlamaan, waa shaqadiisii. Kremlin Ruushka iyo Majlis al Umma Kuwait, labadaas magac baa la kala dhahaa, moogta. Lama yidhaahdo waxa weeye baarlamaanka. Shaqadooda waxay tahay shaqa baarlamaan, alwadiifa shaqada ay qabanayaan waa shaqa baarlamaan. Annaga keenna marka inaan ka fiirsataa la rabaa waa golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxay wakiilo ka yihiin shacabka ayagu. Warbaahintuna waxaa la rabaa shacabka wakiilka laga yahay waxa baarlamaanka gudihiisa ka socda inaad idina wakiil uga tihiin oo usoo tabisaan. Si ay usoo tabisaanna waa in kow, yani waa kuwa waan bogaadinaya, waan u mahad celinayaa hay'adda MAP tababarka ay idin wado. Waa in kow horta aqoon aad u leedihiin waxa meesha ka socdaa, baarlamaan wuxuu yahay, siduu u shaqeeyo, waxaasoo dhan horta inaad kow ka warqabtaan ayaa loo baahan yahay. Mushkiladda ugu badan oo aan arkay dalka jira waxa weeye waxa dalka ka socda dhan war ma aha, waa dacaayad. Waxaa jira farqi u dhexeeya war iyo dacaayad, propaganda iyo news, farqi baa u dhexeeya. Waxaa la yidhi marka si tusaale dhow looga bixiyo, war maxaa la yidhahdaa? Tusaale ahaan, shir baa madax meel ku leedahay. Shirkaa madaxda meesha uga socdaa, wariyuhu waxaa la rabaa madaxda waxay ku sheekaysteen inuu soo tabin karo, ee ma ahan baaqa ugu dambeeya, bayaanka ugu dambeeya ee shirka markuu dhammaado la sheego war ma aha. Soomaaliya waxa ka jiro dhan waa dacaayad, waa propaganda. Nin baa hotel furanaya, wuu yeeranaya warbaahinta, way duubayaan. Siyaasi baa xanaaqsan, waxbuu odhanaya, way duubayaan. Mid baa dowladda aflagaadeynaya, way duubayaan. Waxaasoo dhan waa propaganda, ma aha war. Marka wariyaashu waxaa la rabaa inuu jeestaan dhinaca warka saxda ah. Say dhinaca warka saxda ugu jeestaan, waxaan jeclaan lahaa Macalin Burhaan oo khabiir ahna waa nala joogaaye. Horta kow, wariyaashiinnu waa in aad barataan waxaa la yidhaahdo mithaaq sharaf almihna, yacni heshiis sharafeedka shaqadaanu ay leedahay. Wariyaan ahay, maxaa i dul saaran? Amaana ku dul saaran. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati walard fa abayna an yaxmilnaha, soomahna aayadda, waxamalaha alinsaan. Annagaa qaadnay soomaha aadama haddaan nahay. Amaanada ku dul saarani waa inaad ogtahay, waa inaad ka shaqaysaa. Kow, inaadan sii dayn dacaayad. Labo, inaadan ciyaalka wax maskaxdooda wax u dhimaaya aadan tabin. Saddex, inaadan lacag ku qaadan shaqadaada. Oo macnaheedu maxay tahay? Tusaale ahaan, waxaa tahay weriye baarlamaanka ka soo warama. Hadduu xildhibaan lacag ku siiyo, waa inaad ka fiirsataa. Lacagtan maxaa ay siisay, maxay tahay macnaheedu? Ma war aad u aragtaa rabtaa inaan dadka kugu baahiyo? Waa laaluush. Waa inaad og tahay shaqadaada. Waxay ka mid tahay amaanada ku dul saaran. Waa in wax kasta u tabin kartaa sida ay yihiin. Xogeynta waxa weeye Cabdiweli baa wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi baarlamaanka 10 guddi buu leeyahay. 10-ka guddi waa inaad ka warqabtaan sida u shaqeeyo. Haddii guddi guddiyada ka mid idin yeelo, masalan tusaale ahaan beeraha bay, guddigaas wuxuu ololeynayaa tusaale ahaan beeraha in laga dhaafo ama beeralayda dadka dalag usoo go'o canshuurta in laga daayo. Waa inaad ogtihiin xildhibaanadaasi, waa in 66da xildhibaan ee xubnaha ka ah baarlamaanka waa inaad kulligood si fiican u taqaanaan.
Shaqooyinkooda hore waxay ahaan jireen, waxay iminka ka shaqeeyaan, siday baarlamaanka shaqadooda u gutaan. Haddii lagu yeero oo lagu yirahdo warkaa tabi oo in canshuur laga dhaafo beeralayda, waa inaad fiirin kartaa dan muyuba ku jirta xildhibaanada, ma beeray leeyihiin? Amaano ku saaran weeye, leanno xildhibaan qofka noqonaya aan iga raalaha ka dhex galo. Hadda waxaan maqlaa in badan, waxaan maqlaa suxufi iyo xildhibaan baa la yidhahdaa. Saxaafaddu waa inay ka fiirsa suxufi waaba yacni anigu mararka qaarkood waxaan dhahaa yani wadiifadii saxda ahaa ay qabtaan bay hadda isku magacaabaan suxufi bay isdhahaan. Suxufi maa, waa saxafi. Fiiri, Carabta waxay tirahdaa: laa ta'khud alqur'aana min almusxafiy wala alcilma min alsuxufiy. Qur-aanna nin baalal ka bartay. Waagii hore culimmadeennii soo jireenka ahaa qofka qur-aanka loox baa loogu dhigi jiray, sooma? Qofka qur-aanka yaqaanaa marka waa qofka saa loo baray, si fiican qur-aanka loo baray. Wala alcilma min asuxufiy, cilmigan ha ka qaada nin waraaqa ka dalaacday. Suxufi macnaha waa hoos u dhig weeye. Ereygu wuxuu ka yimi af Carabi, waa saxafi ama saxaafi, labada inaad tirahdaa midkood. Af Soomaali baaba jira warfidiyan ama wariye, ma garatay? Taas horta inaad ka fiirsataan weeye. Taas waxay ka mid tahay shaqooyinkiina ka mid tahay in erey bixin kastaa aad tabinaysaan mas-uuliyadda aad taqaan ee meesha ka timaaday. Yee shaqada dul saaran tahay? Waxay dul saaran tahay tifaftiraha. Waxaad tirahdaan tafaftire, waa arkay tafaftire maya, waa tifaftire. Tifaftiraha shaqadiisa wey. Tifaftiraha waxaa looga baahan yahay wax kastoo lila soo tabiyaa warku horta intee process maraa. Subxii hay-addu wariya didhay, waxay u dirtay meel inuu ka soo waramo. Wariyahaasi warkii wuu soo qabtay. Warkii markuu soo qabtay, warka ayuu ku dhacayaa. Warka wuxuu ku dhacayaa qolka wararka ku dhacayaa. Qolka wararka waxaa kasii dambeeya tifaftirihii. Tifaftirihi waxaa kasii dambeeya shaqo dunida oo dhan muhiim u ah, laakiin Soomaaliya aysan lahayn. Waxaa la yidhahdaa altadqiiq alluqawi, hubinta luuqadda. Afkeenna Soomaaliga ayaan dhawtana ta ogeedeen xeer afka Soomaaliga in dowladdu ay marisay golayaasha oo dhan. Afkeenna Soomaaliga si loo ilaaliyaa waa in la sameeyaa hubiye dhinaca luuqadda ah, in laga faa'iidaysto cala aqal qof hadduu xataa yani yaa noqon karo. Marka sidaa daraaddeed shuruudda waxaa ka mid ah qofka horta inuu da'wan yahay. 20 jir wuxuu iga hubinaya anugu ma aqaanba. 20 jir baa lagu leeyahay waa taftire hay'adka yahay, muxuu iga hubinaya? Waxba igama hubin karaba. Waa in horta qofku da ahaan nin weyn yahay, miyigii wax badan kusoo dhaqmay, aqoon fiican leeyahay, erayaday qaban karaa, aqoon general knowledge leeyahay guud dunida oo dhan ah masalan oo kala duwan, oo haddii masalan wariyuhu meel qaldo uu sixi karo oo halkaas saas maahane saasay ahayd. Horta kuwa mas-uuliyadda dul saaran weeye. Marka ugu dambaysa marka maxaa weeye? Waa teebka waxaa ugu dambeeya, tallaabada ugu dambaysa waa tallaabada in warkii la baahiyo. Marka ninka warka akhriyaa waa ninka ugu shaqada yar dunida oo dhan. Soomaalida laakiin wuxuu haystaa kan warku lama alifto, waa la soo qoraa, ereyadiisa waa la koobaa. Teeda kale wax kastaa iyo waxay miid iyo murtida ku jirtaa inay kooban tahay. War dheer Soomaalida warbaahinteeda hal saac dunida hal saac war ah ma jiro. Warku waaba 15 daqiiqo markuu badan yahay. Wariye kastaa wuxuu leeyahay 2 daqiiqo ama 1 daqiiqa bar inuu warkiisa kusoo duubo. Maxaa la sameeyey marka? Nuxur baa lasoo dirayaa, wax kasta lasoo diri maayo. Taas markaan ka gudubno, badiba waxaa laga hadlay hadda oo ugu dambeeyey oo ay ka hadleen dhammaan dadkii hadlay waxa weeye waxaa dunida ku faafay hadda qof kastaa waa weriye. Waagi hore wariyuhu ama warfaafintu waxay ahaan jirtay mid yani maaragtay raadiya iyo telefishin buu ahaa, soo ma, iyo saxaafad oo joornaalkii ah. Waxaa kusoo biiray marka waxaa la yidhaahdo internetka markuu yimi, waxaa kusoo biiray la yidhaahdo baraha bulshada ama warbaahinta bulshada. Marka waxaa samaysmay waxaa la yidhaahdo qof kasta inuu saxafi yahay. Qof kasta marka hadduu saxafi yahay iska soco ma aha. Waxay dhahaan xorriyaddaadu waxay ku dhammaataa meesha kan kale xorriyaddiisa ku bilaabato. Xorriyaddu wax iska jaango-an oo furan maaha. Qofka waa la xisaabinaya, hadalku waa ka culus yahay wax kastaa. Yani culimmadii hore waxay oran jirtay yani xubinta keliya oo laba loo sameeyey yani maaragtay aldaab ama irid waxa waa afka, dibnihii iyo ilkihii. Macnaheedu taa maxay tahay? Mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay wey. Xadiisku muxuu ahaa? Walaa yukubu nnaasu calaa wujuhihim fi nnaari ilaa alaa xasaa'idi alsinatihim. Dadka naarta waxaa loogu tuuraa waxay kasbadeen keliya waa carabadooda waxay u keeneen weeye keliya. Sidaa daraaddeed weliyaan noqonayaa, waa ordaya, 20 sanaan jiraa, waxba xeerin maayo, ma soconayso. Mid baanan aniguna aaminsanayn: qofka wariyaha hay-adda qofka ka mas-uulka ah oo dowladda ay la xisaabtamaysaa waa tafaftiraha qofka ah, asagaa uga mas-uula meel kasta oo ay ka jirto maxkamad. Sidaa daraaddeed wariye yara oo soo la qabsan maayo, waxaa la qabsanayaa tafaftiraha hay-adda. Mana aaminsanay anigu wariyaha in la jujuubo oo la xiro. Waxaan aaminsanayaa hay-adda lacag in laga shubo marka koowaad, markay samaysmayso ay furmayso, bankiga inuu lacag kaga jiro.
Ganaax in lagu dhufto. Ganaax markii lagu dhufto, hadda fiir, xataa dunidu qofku iskama caytami karo. Markuu caytamo dhiid waxbaa lagu furaa cayda. Haddii kale, haddii dadka loo fiiri, waxaa la ilaalinayaa waa akhlaaqda iyo dhagaha bulshada. Wax kastoo caaya looma tabin karo iyo aflagaada ah. Marka anigu waxaan qabaa qofka in la ganaaxo markuu godob galaba. Sida loo ganaax hadhow waa uu baranaya, marka sharciga waa ula keenaya. Laakiin inta la xiro, hay-adihii gaalada meelahan dhooban yihiin, wariyaha xaqiisa dhowr been wey, wax ka jira ma jiraan, mana aaminsani. Waa qofka wariyaha ah waxa u qoolan oo mas-uulka ah meel kasta waa tafaftiraha wey. Sidaa daraaddeed xerka ku qoran tahay soma ha. Sidaa daraaddeed hay-adda MAP anagoo ku bogaadinaya tababarkan, waxaan jeclaan lahaa tababar kale oo tafaftirayaasha meel kastoo ay ka shaqeeyaan inta iskugu yeeraan la baro xeerka, loona sheego inay ayagu ka mas-uul yihiin maxkamadda iyo meel kasta ayagu dacwad uga mas-uul yihiin.